Daalibaan ayaa ku dhawaaqday inay hareereysay gobolka keliya ee kasoo horjeeda xukunkeeda, sida uu sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda, isagoo ugu baaqay fallaagada in ay wadahadal ay la galaan Daalibaan. Tan iyo qabsashadii Kaabul bishii Agosto 15-keedii, gobolka Buuraleyda ayaa ahaa gobolka keliya ee kasoo horjeestay Daalibaan, inkastoo uu sidoo kale uu dagaal uu ka dhacay gobolka deriska la ah ee u dhexeeya Daalibaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka. Ciidan uu hogaaminaya Axmed Mascuudi oo dhalay hogaamiyihii hore ee la dagaalamaya Daalibaan iyo sidoo kale dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda, sidoo kalena haraadiga ciidanka Afghanistan ayaa la dagaalamay Daalibaan. Khudbad la duubo uu kula hadlayay dadka reer Afghanistan ayaa hogaamiyihii sare ee Daalibaan Amiirkan ugu baaqay in ay kasoo horjeestaan in ay dhigaan hubka. Kooxda Daalibaan ayaa cafis u fidisay dhammaan dadka reer Afghanistan ee la shaqeeyay ciidamada shisheeye 20kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin dad badan oo ku baaqay aargudasho ayaa kusii qulqulaya xuduudaha, iyagoo isku dayaya in ay ka cararaan wadanka badda lahayn. Hogaamiye sare waxa uu sheegay in Daalibaan ay dadaal badan ay sameysay ay wadaxaajood ay ula gasho hogaamiyaasha xoogaga mucaaradka. Daalibaan ayaa afarta dhinac ciidamada ka dhigtay gobolka keliya ee kasoo horjeeda, waxaana ay ugu baaqeen xogaga kasoo horjeeda in aysan jirin sababo ay ula dagaalamaan, maadaama ay sheegeen in laga adkaan karin Daalibaan.